Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 9-ka bisha lixaad 2025. Barnaamijyada maanta halkan aan ka soo gudbeyno wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey. Adduunyadu waxay isweydiinaysaa, Maraykanku ma wuxuu saaray waddadii burburka? Baryahan waxaynu arkaynaa magaalada California, Las Vegas, in banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan. Banaanbaxyadu Maraykanka walba caadi ayay ka hayeen, way ka dhici jireen, dadkuna xorriyaddooda hadalka ama cabirka dareenkooda bannaanka ayay keeni jireen. Laakiin hadda waxaa socota sidii Afrika iyo waddamada Carabta lagu yaqaanay in banaanbaxayaasha la xidhxidhayo, la jirdilayo, weerar ballaadhanna lagu soo qaaday, taasoo ay ka qayb galeen ciidamada Mariniska ee badda. Donald Trump ayaa amar wuxuu ku bixiyey ciidamada Mariniska ee baddu inay ka hortagaan rabshadaha iyo banaanbaxyada ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Banaanbaxyadani maxaa keenay ayaa haddaba la isweydiinaya. Banaanbaxyadani waxay ka yimaadeen go'aanadii uu qaatay ugu dambeeyey Donald Trump, kuwaasi oo ahaa dadka soogaleetiga waddanka in laga saaro. Dadka ugu badan ee dhibaatada ay kala kulmay go'aanka Donald Trump waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda Latin America, maadaama Maraykanku uu yahay waddan federaala, dadkiisuna ay qeybsan yihiin, ummadaha adduunka oo dhanna ay ku nool yihiin. Laakiin dadka ugu badan ee Maraykanka degan waa Latin America, sida Mexico iyo Brazil, Paraguay, Uruguay, Chile, Bolivia, waddamadaas dadka ka soo jeeda weeyaan. Hadda dadka aadka u banaanbaxaya ee diidan go'aanada Donald Trump waxaa ka mid ah dadka Mexicaanka, kuwaasi oo dad dalka Maraykanka aada ugu fara badan, waayo waddanka Maraykanka wuxuu ahaan jiray qarniyadii hore waddan ay ku nool yihiin dad la yidhaahdo Red Indians, dadkaasoo iminka badankooda ay ku nool yihiin Mexico. Dadka haddaba Indianska dadkii ka hadhay kolley waa la tafiirgooyo, Ingiriiska ayaa dadkaa baabiiyey, waanu xasuuqay. Wax yar ayuu ka hadhay ayaa wixii yaraa waxay ku nool yihiin Mexico. Markaa dadka iminka aadka u banaanbaxaya ee rabshadahan dhigaya waa dadka Mexicaanka ee waddanka Maraykanka ku nool. Haddaba governoorka magaalada California ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku maanta aanay California u baahnayn in ciidamada Mariniska ama dowladda dhexe ay soo dhex gasho rabshadahan na la xallin karayo, laakiin Donald Trump uu ka noqdo go'aanadii faraha badnaa ee uu ka gaadhay dadka soo galeytiga, taasi oo laftigeedu ay ku dhaqaalaha waddanka ay caqabad ku tahay. Laakiin Donald Trump isagu wuxuu ku doodayaa maadaama duqa magaalada California uu xallin kari waayo dhibaatadan, waa in loo diraa ciidamada Mariniska ee badda. Hadda ciidamadii ugu faraha badnaa ee Mariniska ayaa soo galay magaalada Los Angeles iyo California inteeda kale oo dhan. Ciidamadaasi hadda waxay la sheegayaa inay jirdil ku sameeyeen dad shiciba, dadkuna inay kala hortegeen dhagaxaan iyo qururado iyo moogtahay budhadh iyo midiyo. Waxaa la sheegayaa haddaba foodada halkaa ka dhalatay inay noqotay two eeg sidii kuwii ka dhici jiray waddamada Africa. Hadda sawirada halkan aan ka arkayno nii soo bandhigi doono waxaa ka mid ah dadkii shicibkii oo gubaya gawaadhidii booliska, ee burburinaya xarumihii dowladda, dagaal fara badan kala hortegaya ciidamada militariga, iyagoo weliba caayaya, aflagaadeynaya. Waxay leeyihiin America xornimadeeda waa inay dib u soo noqotaa, waayo America hadda xor maaha inta uu Donald Trump go'aanka isagu uu doono uu qaadanayo. Taasi ayaa waxaa la leeyahay inay keeni karto in waddanka Maraykanka dastuur ahaanba uu u burburo oo ay isku hor yimaadaan qolyahan sharciyada Maraykanka dhigay ee sida gobollada, sida governoradan gobollada faraha badan lee dhowr 51-ka gobol ah, in gobol waliba uu arrimihiisa gudaha isagu uu xaq u leeyahay inuu xalisto. Laakiin haddii ay sii socoto in dowladda dhexe ay cadaadis ku saarto oo ciidamo militariya waddanka kusoo badiso gobolladaasi ay banaanbaxyadu ka dhacayaan, waxaa dhici karta dastuuriyan in maxkamadda dastuurku ay laashaba gebigiisiiba moogtahay xukunkii Donald Trump, taasna ay ka dhalan karto in doorasho dambe oo Maraykanka dib uga dhacdo. Laakiin hadda lama filayo taasi inay dhacdo, oo Donald Trump wuxuu adeegsanayaa awood sidii waddamada Afrikaanka lagu yaqaanay ama keligii taliska oo kale. Awoodda ayuu isleeyahay waxaad ku xakamayn doontaa banaanbaxyadan iyo rabshadahan dhacaya. Iyadoo dhinaca kale la sheegaya maanta Donald Trump inuu telefoon kula hadlay Netanyahu. Lama oga wuxuu kala hadlay, laakiin waxaa la sheegay in telefoon ay ku wada hadleen. Ma laga yaabaa inuu ka dalbadayba Donald Trump laftigiisu in Netanyahuga rafaanaya ee Xamaasna rafanaya inuu taageero weydiistay in qolyaha Yuhuudda ee ku nool America ama lacagaha ugu faraha badan haystaan inay dejiyaan xaaladda? Ma laga yaabaa xaaladahanna inay cid kale ka dambayso oo ay kicinayso rabshadahan Maraykanka ka taagan?
Waxaasoo dhan waaynu ku ogaan doonaa gadaal. Kulley wararku wayse soo tarayaan, wayna soo bixi doonaan. Wixii ka soo baxana marka ugu horreysaba halkan ayaan idigala socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Aynu eegno Marinka Qase maanta. Maanta waxaa la sheegayaa Marinka Qase in gargaar la soo geliyey, gargaarkaasi oo ay soo geliyeen Maraykanka iyo xulufadiisii kuwii calooshooda shaqaystayaasha Israa'iil ay wadatay. Waxaa la sheegayaa halkaasi haddaba in ay rasaas badan ku fureen ninka la yidhahda Yaasir Abushabaab ee ay Israa'iil baryahan dambe hubeynaysay, ninkaasi oo maafiya ah, ninkaasi oo markiisa hore ahaa nin Falastiiniya kana soo jeeday magaalada Rafax, halkaa ku dhashay kuna barbaaray. La sheegaya inaynu markiisa hore ahaa gaangiistar daroogada u kala gudbiya Siinay iyo Marinka Qasa. Ayaa hadda waxay Israa'iil ninkaasi ku hubaysay sidii ay uga hortegi lahayd Xamaas, maadaama Israa'iil ay diidayso in ciidamada Israa'iiliyiintu halkii dhimasho fara badan ay ka gaari lahayd Falastiiniinta gudahooga in iyagu isku madhaan. Marka waxay Israa'iil isku dayaysaa inay ninkaa hubayso. Ciidan wuxuu haystaaba laleeyahay 300 oo askariya ciidamadaasi oo calooshooda shaqaystayaasha ag jooga. Marka waxaa la sheegayaa maanta mar raashin la qaybinayay in nimankaasi ay xabad ku fureen dhallinyaradii gargaarka soo doonatay, halkaasoo ay ka toogteen lugaha, oo la sheegaya dadkii shicibka gargaarka soo doontay inay dadkii dhaawaca ahaa kala gurayaan. Dhinaca kalena Israa'iil maanta waxay duqeymo fara badan ku qaaday magaalada Qase, halkaasoo ay ku dishay ilaa 41 qof dhimashadu. Adduunyadu indhaha ayay ka qabsatay, kamana hadlayso xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Laakiin adduunyadu waxay ka hadli lahayd xasuuqan ama ay u soo jeesan lahayd haddii dadka Carabta ee walaalahood ay ka hadlayaan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta muddadii ugu dambeysay 3da bilood ahayd waa la go'doomiyey, gaajaysiin baa lagu sameeyey, xabad iyo xasuuq ayaa lagu wadaa. Saas ay tahay iyagu way u dhabar adeegayaan, wayna dagaalamayaan, weli ismanayna dhiibin. Iyada oo la sheegaya maalmihii ugu dambeysay kooxda Xamaas iyo kooxda Islamic Jihad inay weeraro gaadmo ah ama dhabagala ay ku sameeyeen ciidamada Israa'iil, halkaasoo ay kaga dileen ilaa iyo askar aad u fara badan, halka Israa'iil ay qaratay ilaa 15 qof, 15 askari inay ka dhinteen, dhimashada dhaawacuna uu gaadhayo ilaa 47 qof. Intaas waa inta ay qaratay, laakiin inta ay qaranaysa ayaa ka badan. Weeraro dhabagala oo aad u fara badan ayay meeshaa kala kulmeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Israa'iil gudaheega waxaa ka socda in dadka Israa'iiliyiinta la sheegaya 62% inay dagaalka ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin dagaalkan inuu iska sii socdo, ayna ku dhintaan ciidamada Israa'iiliyiintii magaalada Qase gudaheega. Halka Netanyahu uu ku adkaysanaya in dagaalkan uu hadafyadii uu dejistay iyo guulihii uu ka fikirayay in uu ilaa uu ka gaadhay aanu dagaalka joojinayn. Waxaa la sheegayaa boqolaal qof in ay socod ku mari doonaan ilaa 15 kilomitira magaalada Talaabiid gudaheega, boqolaalka qof oo socodkaasi banaanbax ka dhigaya ay ku dalbanayaan in dagaalka Qase la joojiyo. Halka hooyo la sheegayo Israa'iiliyadii inay sheegayso wiilkeeda in meydkiisii laga soo helay magaalada Qase isaga oo googo'ay, wiilkaas oo ahaa 21 jir, ciidamada Israa'iilna ka tirsanaa. Waxay sheegaysaa wiilkeeda in la garan waayey markii qaraxii maalinta dhoweyd dhabagalka ahaa ee guriga loogu xidhay ciidamada Israa'iil, wiilkeeda uu ku jiray ciidamadaasi halkaa ku qarxay. Waxay sheegaysaa in ay ku dhinteen halkaasi ilaa afar askari oo wiilkeedu ka mid yahay, lana garan waayey wiilkeedii si alyaalo si uu jirkiisii u ekaaday, maadaama jirkiisu uu googo'ay, xubin xubinna loo soo ururiyey. Hooyadaasi waxay ku andacoonaysaa danaha siyaasadeed ee uu Netanyahu ka leeyahay Israa'iil inay u dhimanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu, laakiin dadka Israa'iiliyiintii ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama rajada siyaasadeed ee mustaqbalkiisa Netanyahu ay ku xidhan tahay in uu dagaalku sii socdo. Waxaa la sheegayaa maanta Netanyahu in la hor keenay maxkamad, maxkamadaasoo ku haysatay baadhitaankii musuq maasuq, isaga oo dagaalku u socdaba sidii maxkamadaasi haddii uu dagaalku soo gabagaboodo xilka ra'iisul wasaarnimada waa laga dhaadhicinaya, waayo doorasho deg deg ayaa waddanka ka dhacaysa. Haddii xilka laga qaadna maxkamadaasi iminka ku socotaa waxay ku xukumi doontaa xabsi daayin, iyada oo lagu hayo kiisas fara badan oo musuq maasuqa iyo wax isdabamarina, kuwaasi oo keenaya in dagaalku uu iska sii socdo, walow hadday Israa'iil gebigeeduba ku baaba'ayso inta uu Netanyahu kursigaasi xajisan karaya inuu sii xajisto. Laakiin waxaa la sheegayaa qolyaha xaradiinka la yidhaha ee Yuhuudda, xusbiyada ay lahaayeen ee Orthodoxka, in iyaga laftigoodu hadda macaarid ay ku noqdeen, ayna ka soo horjeedaan dagaalku inuu sii socdo, Netanyahu kursiga inuu sii fadhiyo. Maalinta Arbacadana ay doonayaan in afti laga qaado Afti dastuuriya lagu qaado baarlamaanka, halkaasoo haddii laga codbato xukuumadda uu hogaaminayay Netanyahu afka dhulka loo gelin doono oo mucaaridku ay doorasho deg deg ay qabsan doonaan. Haddii doorashadaasi deg degaa la qabtana, waxaa dhici doonta Netanyahu gebi ahaanba in meesha uu ka baxo oo qolyaha midigta foga midigtay ay soo baxaan, sida ninka la yidhaha Benny Gantz iyo nimanka caynkaasi inay ku guulaystaan doorashada dambe ee dhici doonta. Barnaamijkeenu maanta intaa ayuu ku egyahay. Ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, channelka sii faafiya, like-ta iyo share-ta ku qabta, sii gaadhsiiya walaalo sida adigoo kale u qiimo badanna inay nagu soo xidhmaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.